Deegaanka Teedaan ee gobolka Hiiraan oo hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan waxaa maanta gaaray wafdi uu hogaaminayay wasiirka arrimaha gudaha maamulka Hirshabelle Cabdi Daahir Guure Karoore, waxaana safarka wasiirka qayb ka ahaa mas'uuliyiin isugu jira heer federaal iyo heer maamulka gobolka Hiiraan ah. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa ujeedka socdaal uu ugu gaaray deegaanka Teedaan waxay ahayd inuu kulan la qaato bulshada deegaankaas oo ka xog wareysto xaaladaha iyo sidoo kale nolosha ka jirta deegaanka Teedaan iyo sidoo kale deegaanada kale ee ka ag dhow. Kusimaha guddoomiyaha deegaanka Teedaan ee gobolka Hiiraan oo madasha ku sugnaa ayaa ugu horreyn soo dhaweyn kadib wasiirka iyo xubnaha la socday waxa uu kaga warbixiyey xaaladda deegaanka Teedaan ee gobolka Hiiraan iminka uu ku sugan yahay.
Wax weyn waa naga maqnaaday, abaaraa nagu soo aaday, biyolaanaan na heshay, isbitaalaanaan la heshay, waxaana helay bahasha la yidhaahdo wax badan oon u baahannaha jira. Aqoon ma haysano, ma haysano isgool, ma haysano biyo ma haysano, waa nagu khafiif. Waxbarasho ma haysano, isbitaal ma haysano. Baahidu waa nagu weyn tahay, aaday nagu badatay. Wax badanoo coladahan soo marnay aawadeed haddaan naloo yimid, wax fiicanaa loo yimid in horumar ka gaarno, oon khayaarta ku soo dhaweyno, oo bulshada ku soo dhaweyno, oon soo dhaweyno, saasaan aan codsanaynaa khayaaray. Marka waxaan rabnaa inaad wixii naga maqanna aan helno, wada shaqayn aan helno, amni helno, intaasaan u baahannahay.
Qaar ka mid ah bulshada deegaanka iyo odayaasha dhaqanka ayaa dhankooda dalabyo kala duwan hordhigay wasiirka arrimaha gudaha oo dhammaan ku qotoma baahiyaha deegaankaasi ka jira.
Waa u baahannahay haddii aan isu nimiday hay-adaha iyo ammaanka nabadgelyada iyo maaragtay mas-uuliyiinta noo yimiday, waxaan ku soo dhoweyneynaa si wada shaqayn leh oo wada wax isla qabsi leh oo isfahan leh ayaan reer bulshada reer degmada Teedaan haddaan nahay diyaar u nahay. Waxyaabaha baahiyahoo nahayo, baahida Ilaahay baa koobi kara, laakiin bani aadamku waan iska jecel yahay inuu iska hadlo. Ammaanka waddo dheeraa meesha marta ilaa Tardo ilaa Guriceel waa ammaan la'aan. Dad Soomaaliyeed oo kulansan oo Boosaaso ka yimaado, Gaalkacyo ka yimaado, Xamar rabo u socda ayaa waddanka mara. Meel saldhig ku yaallo oo ammaanana 60-ka kilomitir oo Maxaaseeda ugu dhow. Waxaanu codsanaynaa in dadkaas Soomaaliyeed loo helo saldhig buluus iyo meel wax laga qabto iyo meel laga maamulo. Halka qodob oo haddaan ku qadna aan ka xunnahay waa halkaas.
Waxaan adkaynayaa maantay dowladdii nuxurkeedii haddii ay noo timiday, na soo booqatay, na xasuusatay, waa ku mahadsan yihiin, annaguna waa soo dhowaynaynaa. Marxaban bikum. In maantay nala ka saacido, codkoodaa gadmaayo, wejigoodaa gadmaayo, meel alle iyo meelay la cugsadaanba in degmo naloo ku dhawaaqo, naloo raadiyo, naloo raadiyo. Intaas waa codsanaynaa. Meeshaan waa meel bahgooya, degmo in naloo raadiyo waa meesha koobaad. Wixii ka dambeyda ayagaaba mataqaanaa soo dhacay, laakiin waxa baahida koobaad oo aan tawannahay waa degmo. Midda labaad waa lambar 1. Midda labaad, ummaddu waxay ka soo kacdaa in ay wax barato. Haddii isgool derbigiisi waa noo dhisan yahay, laakiin waa jiifaaho ama colaadaa gashay ama mataqaanaa dhibaataa gashay, waktiyaa galay ama mataqaan dhaqaala la'aanaa jirto, inkaasna naloo kiciyo, derbigiisuna waa noo dhisan yahay. Taasna waa codsanaynaa midda labaad. Midda saddexaad, bar caafimaad, ayadana dhulkii iyo mataqaanaa xoogaha dhismaa oo dhan lahoo mataqaanaa laamiyeriya aan noo dhisnoo dadka bulshada ay jeebabkooda ay ka raadiyeen oo la dhisay. Daawo ma anfacaydo, inuu shaqow rabaa in mataqaanaa daawo meelay ku xafidanto, inkaasna naloo dhaqaajiyo oo wax naloo ku daro.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Hiiraan ee dhankiisa sheegay in bulshada ku nool magaalada Teedaan aysan helin waxyaabahay mudnaayeen, balse haatan wixii ka dambeeyay si gaar ah fiiro loogu yeelan doono.
Marka hore reer Teedaan waxaan rabaa inaan ugu mahadceliyo guusha iyo xornimada ay ka qaateen inay la dagaalamaan kooxihii nabadiidka ahaa. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin.
Dad qaali ahaa idinka dhintay, idinka dhaawacmay, lama iloobi doono dadkaas sababta u ahaa inay Hiiraan ama Hirshabeelle xor noqoto insha Allah. Sidoo kale wasiir, dadkan ee ku nool deegaankan Teedaan waxay ka hadleen waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah adeegyada bulshada kama shaqeeyaan, oo ugu horeyso dadka meeshii loogu adeegi lahaa maamul iyo ciidamada oo ah booliiska. Waxaa loo baahan yahay dadkan inay sida ugu dhaqsiyaha badan helaan xarun kumeel gaar u ah booliiska. Barnaamijka xasilinta sidoo kale waxaan rabaa dadka deegaanka ee is abaabulay ee la dagaalamay cadowga in boliis loo keeno, dadkaas deegaankana loo qalabeeyo si ay amnigooda u sugaan iyo amniga deegaanada faraha badan hadda aan soo marnay.
Ugu dambeyn, wasiirka arrimaha gudaha maamulka Hirshabelle ayaa ballanqaadyadan u sameeyay bulshada magaalada Teedaan.
Reer Teedaan maanta sheeko kale ma mudnayna, tacsiin loogu yimaaday ahayd. Wixii halgan ku dhintay looga tacsiyeeyo saraakiishii iyo nabadoonnadii iyo dhallinyaradii qaaliga ahayd. Safarkeenna laakiin safar guud uu ahaayo gobolka oo dhan quseeyey. Degmooyinka la xoreeyeyna ka markhaati kacaya inay xor yihiin. Raggii hadlay oo dhan warka waa wanaajiyeen, waana la isku tilmaamay wixii jiro. Teedaan wixii baahideedaane in la yimaadaa muhiim moogiyo, qof ka warqabin ma jirto. Anigu kolley wax dagaal aan habeenkii ceelka la gubay iyo galabta inta udhexaysa Teedaan wixii ku sugnaad waa aqaana, marna waxba iguma seeganeen. Nimanaan wada shaqaynaynaa meesha ku arkay waan iska warqabna habeen walba oo shaqaduna aan gacanta ku wada hayno, waana dadaalan oo waqti dheeray qaateen inay joogaan. Waxaana horta bal wixii dhintay inaan faataxada u marna in Ilaahay qabrigooda khayr ka siiyo. Halganay ku dhinteen, mujaahidiin ay ahaan dadkii nabadoonka ugu horreeyey oo dagaalkii 8 bilood ku baxay. Arrimaha meeshaan ka jiro, biyuhu ugu horeeyaan oo amnigu ugu horeeyo, wixii dowladu laheeday Teedaan waa loo qabanaa insha Allah.
Yaasiin Cali Axmed Hiiraaweyn, deegaanka Teedaan ee gobolka Hiiraan.